Iyo intii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland, waxaa isu soo tarayey siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo shakhsiyaadka ku dhawaaqayey urur siyaasadeedyo cusub. Injineer Jaamac Cali Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya uga dhawaaqay urur siyaasadeedka Daryeelka Bulshada ee Horseed. Injineer Jaamac Cali Faarax waxa uu bulshada la wadaagay waxyaabaha urur siyaasadeedka Horseed uu ka shaqayn doono, cidda ururkani ku midowday oo uu xusay inay ku midoobeen qurba joogta iyo qolqoljoogta Somaliland, isagoona baaq u diray shacabweynaha Somaliland hadday noqoto aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ardayda jaamacadaha dalka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanuu injineerku ugu dambayntii uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku dhiiraday dib u furista ururada siyaasadda Somaliland.
Halkan waxaan maanta aan ku shaacinayaa aniga oo ay maxay ahaytoy aan wakiil ka ahay dadkii geliyey, maxay ahaytoy, geliyey wakhtiga badan urur siyaasadeed baan ku shaacinayaa halkan. Urur siyaasadeedkaas oo magaciisa la yahaa Urur Siyaasadeedka Daryeelka Bulshada Horseed, oo ay uu ka kooban yahay maxay ahaytoy qolqoljoog iyo qurbojoogba, oo ay maxay ahaytay maanta ii xil saarteen dadka ururka ku midoobay oo kala jooga daafaha caalamka kala jooga iyo Somaliland gudaheedba, maanta igu macsumay inaan maxay ahayte u yidhaahdo oo yidhi maanta noo faafi, maxay ahayd haddaa tahay Injineer Jaamac Cali Faarax, urur siyaasadeedka aan maanta aan maxay ahayte ku dhawaaqayo, aniga oo ka duulaya soo jeedintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeediyey, uu yidhi ururadu way furan yihiin, annaguna xilligeeda iyo waktigeeda iyo aminteeda inagoo la sugi doona ayaan u sii maxay ahaytoy aan u sii shaacinayaa ummadda reer Somaliland. Ururku hadduu guulaysto oo uu ku soo baxo maxay ahaytoy doorashooyinka, waxa uu qaban doonaa waxyaabaha aas-aasiga oo dhan wax ka qaban doonaa. Wuxuu ka qabanayaa waxbarashada, hadday tahay midda hoose iyo midda dhexe iyo jaamacadaha ayuu wax ka qabanayaa gebi ahaanba. Wuxuu wax ka bedelayaa mushaharka ciidamada qalabka sida Somaliland iyo maxay tahay darajadooda ayuu wax ka bedeli doonaa. Waxaa kaloo ururka hadduu soo baxo uu wax ka qaban doonaa oo dhammaan wax ka bedeli doonaa aas-aasiga maxay ahayd caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gobolladeeda iyo degmooyinkeeda. Ururka hadduu guulaysto uu soo baxo wuxuu wax ka qaban doonaa biyaha gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinkooda si loo helo biyo saafiya oo maxay tahay ay dadku cabbaan. Hadday tahay maxay tahay biyaha macaan gobollada, khaasatan maxay tahay biyaha qaraadh laga cabo sida Sool iyo Cayn iyo Gibiley, maxay ahayd ururku wuxuu uu target garayn doonaa inuu kuwaas uu maxay ahayd siin doono maxay tahay muhiimiyad gaara. Waxa uu ururku hadduu guulaysto uu wax ka qaban doonaa, ku soo qaadi doonaa dadka danyarta ah ee Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan iyo gobollada iyo degmooyin kasta ay ku sugan yihiin. Wuxuu ururku hadduu guulaysto oo uu soo baxo wuxuu wax ka qaban doonaa garsoorka iyo cadaaladda ayuu wax ka qaban doonaa. Ururku hadduu guulaysto wuxuu wax ka qaban doonaa dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. Ururku wuxuu hadduu guulaysto wuxuu wax ka qaban doonaa shaqa la'aanta ka jirta waddanka. Ururku haddii uu guulaysto oo uu soo baxo wuxuu wax ka qaban doonaa shaqada iyo arrimaha bulshada, oo aanay mar dambe dhici doonin in la helo inan uu wasiir wado ama xildhibaan wado ama uu wado maxay ahayto nin aan janan u wado ama korneyl u wado, ee ay noqon doonto in maxay ahayto aysan lagu doorto oo ay ku galaan oo shaqada ku helaan aqoontooda iyo kartidooda. Ururku waxa uu dhammaan tirtiri doonaa nidaamkii wax lagu dooran jiray ee qabyaaladda ahaa dhammaan. Uu hadduu guulaysto wuu laali doonaa, waanu tirtiri doonaa. Ururku wuxuu samayn doonaa oo maxay tahay hadafkiisa uu ka duuli doonaa inuu sameeyo dad aqoon leh iyo karti leh oo maxay tahay saaxiiba ehela oo maxay tahay saaxiiba caqli ah Ayuu maxay ahaytay xusbigu hadduu ururku guulaysto ayuu maxay ahaytay hadafkiisu kaasuu noqon doonaa. Ururku hadduu uu guulaysto uu soo baxo, waxa uu dhaga u raaricin doonaa oo uu dhegaysan doonaa dadka caqliga wanaagsan iyo culimada iyo maxay ahayto saaxiib ehelka ayuu dhegaysan doonaa. Aniga oo maxay ahaytay ah kaga maxay ahaytay ay maanta ii soo idmadeen ururka maxay ahaytay ay ku kulmeen dad aqoon-yahana iyo dad maxay ahaytoy saaxiib ehele oo aan maanta aan kelmadooda halkan uga leeyahay, anigoo ah Injineer Jaamac Cali Faarax, waxa aan ku soo ururinayaa iyadoo wax badan ay harsan yihiin, intaas ayaan ku soo ururinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal iyo saaxiibayaal, maxay ahaytay ururka maxay ahaytoy daryeelka iyo bulshada ee Horseed, maxay ahaytay haddii wax badan dhegihiina kusoo dhici ay kusoo dhacayeen, maxay ahaytay mid laabta idiin garaaco le waxaasaan samaynayaa. Annagu waxa weeye wixii aan ummadda ugu ballan qaadno, ururka ugu ballan qaadno soo baxo, waanu fulinana, waan kaga dhabaynanaa. Waxaana la gamca wadajir waxay ku gooyaan. Waxa aanu aad iyo aad iyo aad iyo xoogga aanu saaranaa oo aanu xoogga aanu maxay ahaytay dadkaas ii soo idmadeen in maxay ahaytay aanu keenno wax ka duwan wixii ururadii hore iyo xisbiyadii hore keen jireen, wax ka duwan inaanu keenno ayaanu ballan qaadanaa. Waxa aan ku soo ururinayaa maxay ahayd wuxuu xusbi uu xoogga uu saaraya dadka danyartaa buu xoogga saaraya, ardayda jaamacadda xoogga saaraya, ciidamada qalabka xoogga saaraya, biyaha iyo water electricity ayuu xoogga saaraya, arrimaha bulshada oo dhan buu xoogga saaraya. Hadduu ururku uu guulaysto, wuxu uu samaynaya dadka danyartaa guryo ayaanu u dhisi doonaa, iyanaga oo gobol gobol iyo degmo degmo isu dul taagi doonaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.